Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2021. Saakii oo Arbacahana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn ee waxaa qeyb ka noqon doona Farmaajo oo bilaabay hurinta dagaalbeeleedyo ka soconaya gobolada dalka iyo eedeymo culus oo loo soo jeedinayo Rooble oo qaadanaya doorkii ugu weynaa iyo weliba sidoo kale culeys siyaasadeed uu saarayo madaxweynihii asaga soo magacaabay ee Farmaajo iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qaraxyo lagu hoobto oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee ciidamada ammaanka Jubbaland oo heegan la geliyay. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan kulankii ay wada qaateen siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaasha baarlamaanada ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, maxaa iska wada yiraahdeen xaalada Mukhtaar Roobow iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo soo magacaabay guddiga doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa ku matalaya dowladda federaalka. Waxaa kaloo saaxiibyal qeyb ka noqon doona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xog cusub ka bixiyey xiriirka Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti ka dhexeeya. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Qaraxyo xoogan ayaa gelgelay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo lasoo warinayo in tirada dhimashadu ay aada usii kordhayso. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa lasoo warinaya inay gacanta ku dhigeen miino ay doonayeen in kooxda Al-Shabaab ay ku aasaan gudaha magaalada Kismaayo. Midna waa ay qaraxday oo markii ay qaraxday ayaa la ogaaday. Dad shacab oo ku noolaa magaalada Kismaayo ayaa waxyeele kasoo gaartay. Xaafada Farjano ee magaalada Kismaayo kamid ayaa la sheegay in xubno kamid Al-Shabaab ay miino ku aasayeen. Iyagoo miinada aasay ayaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay tageen ayna gacanta kusoo dhigeen. Laakiin qaraxa kale wuxuu ka dhacay isla bartamaha magaalada, garan xaafada Calale la yiraahdo, oo ina lala eegtay ciidamo kamida kuwa booliiska Jubbaland. Ciidanka oo kaashanaya shacabka Kismaayo ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan miinadan lagu aaseeyay xaafada Farjano, ayuu yiri sarkaal kamid ah hay-adda NISA oo xogtana la wadaagay. May 12-keedii isla sanadkan ayaa waxaa ciidamadu ay fashileen miino kale Al-Shabaab ay isku dayeen inay ku aasan, gaar ahaan meel u dhow magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida, ayuu yiri sarkaalkan milatariga xogtana la wadaagay. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo kordhinaya howlgalka ama dagaalka ka dhanka ah ee dowladda kaga soo horjeedaan, gaar ahaan ciidamada Jubbaland. Qaraxyada Kismaayo ka dhacay ayaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay waxay ayeen kuwa isdabajooga marka loo eego, inkastoo lasoo warinayo khasaarahoodu inay aada u kooban yihiin. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidamadu la sheegay in xalay ay sameynayeen howlgal, waxaana jirta in dad badan ay soo qaqabteen. Ma jirto qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo waxyeelo badan ay kasoo gaartay ciidamada, laakiin kan ka dhacay xaafada la yirahdo Calaley ayaa lasoo warinaya dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba dhammaantood bay yihiin dad rayida goobtaasi kaaga dhawaa. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa soo gudbiyey xubnaha Jubbaland kaga mid noqonaya doorashada. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxa uu soo gudbiyey xubnaha Jubbaland ee kaga mid noqon doona doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegta uu ku magacaabay 12 qof u gudbiyey doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasoo ku sheegay in magacaabistooda culeys badan ay kala culeyskooda waa culeys badan uusan kala kulmin la tashi uu la sameeyey dadka ku nool Jubbaland, wuxuuna sameeyey fulinta heshiiskii Sebtembar 17-deedii la gaaray, kaasoo ah in maamul goboleedyadu ay soo magacaabaan guddiga doorashada kan xalinta khilaafaadka. Guddigan oo dhowaan ra-iisul wasaaraha u xil saaray inay soo baaraan liiska xubnaha gudyada doorashada ee horey loosoo magacaabay, islamarkaana cabashada laga keenay ama laga soo gudbiyey, ayaa musharaxiinta mucaaradka la sheegay in shalay waa musharaxiinta mucaaradka ay u gudbiyeen shakhsiyaadka ay tuhmayaan, halkaas oo guddigana shalay galab ay soo bandhigeen liiska 67 xubnood oo kuwa cabashada laga keenay. Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay oo qaata tallaabada lagu fulinayo heshiiska maalmo kahor lagu saxiixay Muqdisho, kaasoo meesha ka saaraya madmadooga ah iyo weliba madmadooga ragaadiyay hirgelinta doorashada. Axmed Madoobe ayaa soo magacaabay guddiga doorashada Jubbaland iyo kan heer federaal ee ku matali lahaa maamulkiisa doorashooyinka, wuxuuna Axmed Madoobe noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee maamulkan ay soo magacaabo xubnaha ku matalaya doorashada maamulkiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shalayna soo bandhigtay liiska rasmiga ah ee xubnaha laga soo cawday ee ku jira guddiga doorashooyinka ah ee lagu muransan yahay. 67 qofood ayaana lasoo bandhigay, waxaana la isku raacay, sida xogaha qaran heli ay xaqiijinayaan, in la baaris lagu sameeyo, deetana la kala shaandheeyo oo xubnaha un saxda ah lasoo saaro. Xogii xaqiiqooyin ku saabsan, mar kale ayay kulmeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaasha baarlamaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeday madaxweynaha maamulkaasi, ayagoo ka wada hadlay xaalada deegaanka iyo weliba siday markani tartanka doorashada u wajihi lahaayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta ka qaybgalay kulan qadad sharafa uu sameeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba sidoo kale uu goobjoog ka ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda sida Jawaare, Aadan Madoobe iyo xubno kale, iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee wasiirada beesha Raxaweyn ay ku leedahay dowladda. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed, gaaraan beesha Raxaweyn. Dadka siyaasadda odorisa ayaa tani ku micneynaya isxulufeysi siyaasadeed oo Koonfur Galbeed ay dooneyso inay sameysto iyo isku tanaasul. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo muuqday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hogaamiyaha ama rugcadaaga kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Doorashada xilliga soo aadan ayaa saaxiibadu inta badan waxay isha ku hayeen xaaladda, iyo weliba sidoo kale lasoo warinaya in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ka diidsan yihiin inay ku kala fogaadaan arrinta doorashada. Maalin ka hor ayayna ahayd markii ay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay isku arkeen Muqdisho, xilli weli Xamar ay ku xiran yahay wadaadka goonigoosodka Mukhtaar Robow. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada xooga, warar waxaa sheegaya in cadaadis xoogan ay dowladda ay ku saarayeen siyaasiyiintan sidii loo sii deli lahaa Mukhtaar Robow Abuumansuur oo siyaasiga gacanta dowladda ku jira ee weli xiran. Xubnahan ayaa sidoo kale si gaara iskaga arrinsanaya arrinta la xiriirta doorashada iyo sidii wax looga bedeli lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah nin siyaasi weyn oo joker ayaa la sheegay in hogaamiyaashan uu kala hadlayo inay aada u yareeyaan damacooda la xiriira tartanka kursiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, ayna sanadkan isku dayaan inay helaan wax ka baxsan baarlamaanka ama ay u tartamaan madaxweynaha ama ay aadaan dhanka ra-iisul wasaaraha, sida ila wareedidu ay sheegayaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo jeediyey ama usoo jeediyeyba madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama kuraasta uu gacanta ku haya ay gaarayso 77 kursi marka la isku daro baarlamaanka aqalka hoose kan aqalka sarea, ayuu ka dalbaday inaan lagu hiilin oo aan lagu taageerin doorashada guddoonka baarlamaanka, keliyaas ay ku taageeraan in ay wax ka duwan sanadkan ay sameeyaan, ayna u tartamaan kursiga madaxweynaha oo ah kan ugu weyn ee beesha Raxweyn hadda ay dooneyso. Shariif Xasan oo musharax ah kursigaas u tartamaya ayaa rabaa inuu aragtidaas uu ka dhaadhiciyo xubnahan. Ugu dambeyna, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xog cusub ka bixiyey xiriirka Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta dowladda siiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya, kaas ayuuna kaga hadlay dhinacyada doorashooyinka, arrimaha gobolka, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Kenya. Ugu horeyn, wasiirka uu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in wixii dhacay oo dhan hadda laiscafiyey oo laga heshiiyey, islamarkaana la gaaray heshiis la isku halleyn karo, isagoo tusaale usoo qaatay cafiskii xafladii ka dhacday lagu saxiixay heshiiska doorasho uu ku dalbaday gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Farmaajo isna aqbalay. Isagoo oo ka hadlayay dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in saddex meelood hal meel oo keliya ay dowladda bixiso, inta kale uu sheegay in xoogooda ay bixin doonaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu soo hadal qaaday wasiir Maxamed Cabdirasaaq Oo wax laga weydiiyey madmadowga soo kala dhex galay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay in Jabuuti ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya, balse ay jirto cabashooyin badan iyo weliba kala tabasho labada dhinac. Jabuuti waa dal aan walaalo nahnay, deris nahnay oo Soomaali isla nahnay. Ma rabo inaan mararka qaar warar xanaf ah dowladdiinu ay dhaafsato oo saameyn ku yeelan kara shacabka walaalaha ah ee labada dal. Waxaa jirta in Jabuuti warbixin qoto dheer laga habeeyey oo ku saabsan xaqiiqooyinka sooyaalka labada dhinac, taas oo dowladda Soomaaliya aysan marna ku fikirin wax niyajibinaya ama wax xumeynaya xiriirka. Waxaan la leenahay Jabuuti saaxiibtinimo aada u wanaagsan, laakiin Jabuuti xiriirka hadda aan la leenahay waa mid aada u wanaagsan oo naga dhexeeya. Waa tii ra-iisul wasaarihiin uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jabuuti. Waxaa kaloo aan tagnay shirar halkaasi ka dhacaya. Saaxiibtinimadeenu waa mid aada u fiican, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, isagoo meesha ka saaray madmadowga iyo khilaafka maalmihii dambe sida weyn u xoogeysanayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka mar waxa laga weydiiyey kaalinta dowladda Qatar ay ku leedahay soo celinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya iyo waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya wadahadallo ay la jirto dowladdaasi Kenya, maadaama Qatar ay abuureyso fursad la xiriira in Soomaaliya iyo Kenya ay wada hadlaan oo ay wadahadalkuna qayb ka tahay kheyraadka la isku haysto. Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay marnaa wadahadal ka geli doonin arrimaha kheyraadka, loona dayn doono maxkamadda caalamiga ICJ oo wax gorgortan aysan ka geli doonin arrinta kiiska badda, isagoo qeyray inuu jiro dadaalo dowladda Qatar ay wado, laakiin dadaaladaas ayuu sheegay ama meesha ka saaray wadahadalada dhanka doorashada. Waxaa jirta ergey ka socda dowladda Qatar oo yimid Soomaaliya, kaasoo ka shaqeynaya sidii labada dal iskugu soo celin lahaa xiriirkooda, kaasoo amiirka Qatar uu usoo diray Soomaaliya. Annaga keliya waxaa inoo muhiima inaan qaadano xiriirka, waana ka aqbalnay labada dalna si diris wanaag ah iyo in ay kusoo wada celiyaan xiriirka, ayuu yidhi wasiirka. Waxaan u sheegnay hadda inuu socdo dadaalo lagu xalinayo khilaafka weli ka jira labada dal. Waxaan xaqiijin karnaa dadaaladaas inay socdaan oo mar kale ay bilowdeen, ayuu yidhi. Wuxuuna meesha ka saaray wadahadalada kiiska badda. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo wareysigiisa kaga hadlayay Geeska Afrika ee kaalinta Soomaaliya kaga jirto ayuu sheegay in dalkeena door weyn uu kasoo qaatay aas-aaska urur goboleedka IGAD oo hadda kaalin firfircoon ku leh wadaqabsiga wadamada ku habboon ururkan. Soomaaliya waxa uu sheegay in Geeska Afrika hadda meel fiican ay ka joogto, loona baahan yahay in si weyn loo taageero dowladeena, sida uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waagaaga warbixinadan ayaa saaxiib yaal wararkeena subaxnimo ugu waaweyn. Nabadgelyo.